Maxamed uu ugu horeeyo, guddoonka hore ee gobolka Bari oo Cabdirasaaq Cali Saciid ugu horeeyo, iyo qaybaha dowladda dhammaan inta fadhida oo aan hebel iyo laba oran karin, odayaasha dhaqanka oo maanta ay muuqato xafladda in qof dhalinyaro ay uusan fadhiyin ee labantii bulshada ay fadhido, baxda saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigoo wakiil ka ah taliska qaybta booliiska gobolka Bari, ugana ah taliska ciidanka booliiska dowladda Puntland, runtii sharafay noo tahay inaan kasoo qayb galno xilwareejinta gobolka oo shaqo ahaan marka laga yimaado taliska ciidanka booliiska qaybta labaad oo shaqadeedu ay hoos tagto ay tahay. Runtii waxaan rabaa inaan saagootiyo guddoonkii hore ee gobolka oo aan muddo 4 sano ka badan soo wada shaqaynaynay. Runtii shaqooyin badan oo aan hadda la koobi karin aanu soo wada qabanay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, gudoomiye, waa ku mahadsan tahay wada shaqayntii wanaagsanayd ee kalsoonida lahayd aynu soo wada shaqaynay muddada dheer. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa, waxyaala badan aan koobi karin. Waxaan soo dhaweynayaa guddoonka cusub oo guddoomiye Maxamed uu ugu horeeyo, oo runtii inta aan shaqadan joognay isaguna shaqaynayay, oo markaan gobolkaan imi ka ahaa guddoomiyaha degmada Carmo, oo runtii shaqo badan aan soo wada qabanay, iyo intii dambe uu odayga ahaa iyo intuu guddiga ku jiray waddooyinka iyo nabadoonnada kale. Waxaan garan karnaa dee qofkii mas-uula gobol jooga iyo nabadoonku waa isokran yihiin, waa isa shaqo naqaanaa, waan isgaranaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaad ku soo dhawaataan taliska qaybta oo diyaar idinku ah abaamirtii sharci aad xaqa ugu lahaydeen inuu idinkula shaqeeyo oo hufan oo sharciga waafaqsan. Waxaan rabaa bulshada inaan hal kelimo idhaahdo: de qofka mas-uulka ahi wuxuu sharaf ku leeyahay in lala shaqeeyo oo la ixtiraamo, sida aayadda Qur-aanka aynu ka dheehanaynay, ilaa uu kufriyo baa yidhi. Qofka mas-uulka ana waxa uu sharaf ku leeyahay waxa uu qabanayo inuu Ilaahay nooga baxo, ummaddana uga cabsoodo. Dabcan labadaa kelmo laba kelmo waaweyn weeye. Nabadoonnada, guddoomiyaasha waxa la yidhahdaa waa nabadoonnay ahaayeen. Anu waxaan aaminsanahay nabadoonku meesha go-aanka lagu soo barto inay tahay go-aanka, sababtoo ah de waxa loo sameeyey wuxuu kala saarayaa dad baa laga rabaa inuu kala saaro. Qof dad kala saarayana waa inuu go-aan gaaro. Waxaan rabaa inaan u sheego, go-aanka geedka ku gaari jideen baa halkaana idin yaalla, kaasaa idin yaalla, idin sugi doona. Runtii de dowladnimadu waxaan u malaynayaa maantay nabadoonnadiina nabadoonnimadiina way anfacaysaa oo bulshada idinkaa mas-uulka ahaa conflictigeedii waa yaraanaya iyo caqabadeedi oo qabiil qabiil yeelaya ayuusan jiri doonin baan u malaynayaa. Go-aankiina hadda waa kii horeeto meesha idiin yaalla, waa ku daahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa gobolka Bari sharaf buu joogaa inuu sii wadi doono sharaftiisa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.